Daroogada halala diriro. Abarteedii adoogeedna jaada weyn been idiin sheegi ma. Idinka jaada waa idinla sahlan yahay. Xaloo dhammaad majarayhaysay subxiga qorraxda hadday kugu dhacdo waa kaacadda carabka halaha soo tega. Ha loo gudbo asuna qarrib weyn waaye. Laakiin hadda jaad aadami kartiin waa idin ogahay aniga. Meelaha kale kuwan kaloo daroogiska kaniiniga iyo qashinka iyo maanduuriyaasha saa'idka. Jaadkan hadda haddaan galno waxay naqaysaa odayaal waaweyn. Meelo kalaa la taabaa usuna waa loo gudbi doonaa, laakiin ciidanka oo arkaysa shabaabka ay layhayaan xilli uu jaad cuna oo baqbaqayhaayo in xilli uu daalan yahay yaa meel yaal waay. Soonqaadka soo socdana waxaan rajaynaynaa dadka masaajidada inay kusoo dukan doonaan, ay kusoo dukan doonaan weliba iyo kuwa bistoole iyo hadda halaal dhifaan maqluhu haya walax dhifaa dhegtida kusoo dhadhacaya mararka qaar oo la dhahaya xala koo sii jeedaa walax lagu dhifta, laakiin ma badno. Xafladan looga hadlaya amniga ciidankii maxay ahayd noo sameeyeen qadadan aan kala soo qayb gala maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska iyo saraakiisha dhammaantood aan halkaan iskula wada qadayna maanta maslax degmada Hurwaaye maslax inaan maanta ku qadayno wax weyn oo guula oo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Banaadir uu soo hoyato waaye. Waxaana ku ammaanan guddoomiyaha gobolka oo ah ninka ay gobolkan iyo dadkiisa ay hoos tagaan iyo maamulkiisa degmooyinka iyo ciidamada qalabka sida oo guud ahaan booliska iyo kuwa gaarka sida gaarka u tababaran iyo dhammaan sida la sheegay nasi kulli. Waxaa meesha ka muuqata inay si wadajira loo shaqeeyey, waana ku ammaanantihiin, aadaan idinkugu ammaanaynaa. Anoo ku hadlaya afka xildhibaanada kana tirsan guddiga difaaca Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan ammaanayaa bogaadiyayaa nabadgelyada iyo ciidanka sida ay u howlgaleen iyo sida kuna dhiirigelinayaa inay sii wadaan halgankii iyo dadaalkii ay ku jireen. Nimanyahow, waxaan idiin sheegaya waddanka haddaan amni la haysan nolol ma jirto, nolol wax jiro ma ahan. Adduunyoo dhan waxay imaanaya marka amni la helo. Amnigana waxa waaye gacmihiina saa hadda ugu wadiin wuu ku imaan karaa. Waa ammaanayaa. Aniga waxaan ka mid ahay ragga halkan ku noolaa jiray magaa suuqa xoolaha. Meeshaan markaa marto oo dhinacan Balcad saan loo gudbo laguma soo naqo karin, amba laba mari ma karinba. Hal bambo iyo adiga markaa maraysa iyo afartoo xaboo lagaa daba tuuraayo oo dadka dhexdooda laga soo ridaayo waa jir jirta, mana dheerayn hadday ahayd. Marka dambana dhinacaasa inta la maraa waddadaas jayga lasla dhigaa Xamar Kaaraan laga geli jiray. Hadda laakiin inta markaan ku qadayn waxaan u malaya inaan meeshayna ku naqayn. Godkan baa halagaleen u ahay oo suuqa xoolaha la yidhaha waxa u ahay dadka nin gaala kama soo naqi. Hadda waxaan arku hayaa wax dhiba iyo wax ka jira ma jiraan. Waxaa sheegaysiin dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaa waxa maamulka gobolka iyo ciidanka qalabka sida oo taliyaha booliska ugu horreeya ay sheegayaan wax saxa oo jiro oo nabadda dalka in la bedelay inay jirtaan caddayna. Waa idinku garab siihaynaa, waa idinku dhiirigelihaynaa, waa idinku ammaanaynaa. Waxaan leenahay madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu sarreeyo, ciidanka sida la sheegaba aniga ciidankan ka mid ah. Qof kastoo bini aadan amba ciidan ha ahaata amba yayn ahaanina, wanaag hadday samaysana wanaagga in lagu amaalmariyo rabtaa, hadday xumaan samaysana in loo inqaabo. Marka xumaan haddaa samaysa haddii lagu inqaabi lahaa, haddaa wanaag samaysana ciidanka waxaa camsa ciidanka in la dallacsiiyaa aan codsaynaa. Ciidanka in la dallacsiiyo oo wanaaggan ka shaqeeya la dallacsiiyo, garaado la siiyo, muraalka loo dhiso. Maxay ahaaday aniga kaxaaduul ahaan arrintaasu waxa waaye anuu afka baarlamaanka ku hadlaayo waa idin ku ammaanaynaa. Soonqaadka soo socdana waxaan rajaynaynaa dadka masaajidada inay kusoo dukan doonaan, ay kusoo dukan doonaan weliba iyo kuwa bistoole iyo hadda halaal dhifaan maqluhu haya walax dhifaa dhegtida kusoo dhadhacaya mararka qaar oo la dhahaya xala koo sii jeedaa walax lagu dhifta, laakiin ma badno. Waxaan haddana intaas oon la yaabayn waddankan maalinkii qore ka dhammaaday, hub ka dhammaaday, dil ka dhammaaday, haddana waxaan ognahay iyadana waqtigii qaaday, laakiin wadadeed in la haayaan idiin sheega, wadadeed inaa haysiin anunkanaan garab idinkuguna shuruud la'aan garab idinkuguna. Dadka waxaan ahay aniga hadda waxaan ahay waxaan degana muggaan isgarig ahay maan deganaa jiraan degana kuula maaxayaan yaa yaqaan kuula maxaa anaa deganaa socda. Dadka habrowshaha meyrta caddaanta ku falaqsaan la sheekaysnaa awadaan waa idin ducey waaya. Hadda waxaa jirta hadda dhow markaan marka aan xildhibaan soo noqda kadib waxaa jirta igaarkayga ciyaal weeraa dilay oo soo masaajid u socda, hebelaa haddana xalay la dilay, Hebela haddana diyaa dila ciyaal weero. Meeshay ka jiri jirta waxaa hadda lagu falagsadow hayaa, waa lagu sheekaysto, waa caddaanta, waa walaxaa ka shaqayseen. Dadkana waa idinla shaqeeyeen Muqdisho degan dadka shacabka. Marka waxaan leenahay ciidanka saan ha loola shaqeeyo, idinkana ka qabdha daroogada, ha lala diriro daroogada, ha lala diriro. Abarteedii adoogaadna jaada weyn been idiin sheegi ma idinka jaada waa idinla saalan yahay. Ha loo gudbo asuna qarrib weyn waaye. 6 saacadood walax meel ku fadhiisan kara jaada ka jiro 6 saacadood. Waxaan kalena usaa dhalaba, laakiin hadda jaad aadami kartiin waa idin ogahay aniga. Meelaha kale kuwan kaloo daroogiska kaniiniga iyo qashinka iyo maanduuriyaasha saa'idka, jaadkan hadda haddaan galno waxay naqaysaa odayaal waaweyn meelo kala la taabaa usuna waa loo gudbi doonaa. Laakiin wuxuu ka mid yahay ciidanka oo arkaysa shabaabka ay laayhayaan xilli uu jaad cuna oo baqbaqayhaayo in xilli uu daalan yahay yaa meel yaal waay. Ha, ciidanka waxaa loogu talagalay 48 saacadood. Ninka ragga oo 20 jirka oo xoogga leh waxaa la rabaa inuu dagaalami karo. Nin noocaasaa ku soo gelaya saa isaga celihi xaloo dhammaad majaray haysay. Subxiga qorraxda hadday kugu dhacdo waa kaacadda carabka halaha soo tega xoogay. Kuwaasna waxaan dardaarma ayukana ha iska yareeyaano, ha iska yareeyaano. Waa xun yahay, waa cudur, waa cadow, hala iska yareeyo. Waxaa soo heray geedkan oo xashiishka iyo kaniiniga iyo kuwan cawo dhaweed hadda xashiishka diska soo bashay dadka dilaya iyo waxaas. Khayr Allah idin siiya. Dadkana waa idin duceeyeen, annaga ka xildhibaanahana waa idinku ammaanaynaa, waan idin duceeynaa, garabaan idin nahay, waana mahadsantihiin. Suuqa xoolaha oo maslaxa inaan aniga hadda beriga ku qadeeyo idoo nabadgelyaa oo intana loo soco karo, intana loo soco karo, intana loo soco karona guul weyn oo dadka deegaanka aan soo yeeto waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daroogada ha lala diriro. Abarteedii adoogaadna jaada weyn been idiin sheegi ma idinka jaada waa idinla saalan yahay. Xaloo dhammaad majaray haysay. Subxiga qorraxda hadday kugu dhacdo waa kaacadda carabka halaha soo tega. Ha loo gudbo asuna qarrib weyn waaye. Laakiin hadda jaad aadami kartiin waa idin ogahay aniga. Meelaha kale kuwan kaloo daroogiska kaniiniga iyo qashinka iyo maanduuriyaasha saa'idka, jaadkan hadda haddaan galno waxay naqaysaa odayaal waaweyn meelo kala la taabaa usuna waa loo gudbi doonaa. Laakiin ciidanka oo arkaysa shabaabka ay laayhayaan xilli uu jaad cuna oo baqbaqayhaayo in xilli uu daalan yahay yaa meel yaal waay. Soonqaadka soo socdana waxaan rajaynaynaa dadka masaajidada inay kusoo dukan doonaan, ay kusoo dukan doonaan weliba iyo kuwa bastoole iyo hadda halaal dhifaan maqluhu haya, walax dhifaa dhegtida kusoo dhadhacaya mararka qaar oo la dhahaya xala koo sii jeedaa walax lagu dhifta, laakiin ma badno. Xafladan looga hadlaya amniga, ciidankii maxay ahayd noo sameeyeen qadadan aan kala soo qayb gala maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska.